Meeshaan wax ka dhacayna la imaanay.
Saaka Alsayd waa lagu kala baxay waxaa.
Saakada miya?
Saaka 12 saac wax dhimanaya. Marka waa dhintay horta ilaa marka ani marka inta ka qaadayo cidda mootada saar horta xoogaa cabaar meesha yaalay.
Sax.
Marka hooyadiisna waa hurdaysay, aabiisna waa hurdaayay, cidna waa wada hurdaayano. Dabaqa afaraad inuu ka soo dhaca u malaynayo marka ani.
Ila biyaanada.
Ka ugu korreeyo uu tegey.
Xubintiis lafiis dhan kala jabsanoo meel walba kasoo jeedan oo ahaa isla.
Wuu jajabay.
Wuu jajabay.
Ilaa meesha gawaana, meesha ku dhaca gawaana.
Meeshan ku dhacay oo interlogan.
Haa. Interlog iyo dhulku ku dhacaa la.
Ani asoo inta yaala oday kul waxaa dhahay soo garguuriyaa dhahay.
Haa. Ilaahay yaa u naxariisto. Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa xaafadda Bulxubey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Si gaara halkan waxa ay u dhexeydaa isgoosyada Danwadaagaha iyo sidoo kale isgooska Zoobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gurigan iga dambeeya ee dabaqa ah waxaa ka soo dhacay, Allah u naxariistay, wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadkii halkan degnaa. Wiilka ayaa la sheegay in uu dabaqa ka soo dhacay, islamarkaana halkan uu ku soo dhacay, naftana markaasi ay ka baxday, sida markaasi ay noo sheegeen dad goobjoogyaal ahaa oo halkani aan kula kulannay. Waxaa la sheegay in isaga oo nafta ku jirta wiilkan dhallinyarada ahaa oo degnaa dabaqan iga dambeeyo loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasna ay nafta uga baxday. Dadka indhahooda ku arkay wiilkan dabaqa ka soo dhacay waxa ay inoo sheegeen in lafihiisa ay isdhex galeen, islamarkaana burbur saa'id ah ay soo gaareen lafaha wiilkan dhallinyarada ah ee ka soo dhacay dabaqa, qaybta waa dabaqan iga dambeeyo qaybtiisa ugu sareysa. Waxay noo sheegeen dadku in wiilkan uu ahaa wiil afgaaban, islamarkaana aan soo dhexgelin dhallinyarada xaafadda, islamarkaana ku xirnaa masjid ku yaala xaafadan, dhallinyaradana aanan soo dhexgelin, sida markaas ay noo sheegeen dhallinyaradii aan halkan kula kulannay iyo dadkii kale oo aan wareysanay. Balse dadka ayaa markaasi waxay ka gaabsadeen inay warbaahinta la hadlaan kana warbixiyaan wiilkan iska soo tuuray dabaqa. Ehelkiisa oo aan raadinay ayaaysan noo suurtagelin in aan la kulanno, waxaana loo sheegay inay markaasi ka maqan yihiin xaafadda. Dhacdadan ayaa markaasi ahayd mid ka mid ah dhacdooyinka xanuunka badan ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dalka, iyadoona markaasi ay soo tarayeen dhacdooyinka xanuunka badan ee ka dhacaya guud ahaan dalka.